Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa faahfaahiyey habraaca loo marayo doorashooyinka dowlad goboleedyada ee dhowaanahan wasaaraddu shaacisay. Wasiirka ayaa sheegay in qorshahani yahay mid horeba loogu shaqayn jiray, balse hadda keliya ay shacabka u soo bandhigeen. Wasiirka oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi: "Wax hadda cusub oo aan soo saarnay ma jiraan, waxaan go'aansanay un inaan u soo bandhigno shacabka sistamkii hore loogu shaqayn jiray." Arday ka badan 30,000 oo ku sugan gobollada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa saaka u fadhiisanaya imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare, kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay baajisay imtixaankii hore oo socday 3 maalmood, ayadoo u sababaysay inuu dibadda u baxay. Raaqiya Ismaaciil oo hooyo asal ahaan Soomaali ah oo xijaaban soogalootana ku gashay dalka Britain ayaa loo doortay inay noqoto guddoomiyaha degmada Islington ee magaalada London. Raaqiya Ismaaciil oo hooyo asal ahaan Soomaali ah oo xijaaban soogalootana ku gashay dalka Britain ayaa loo doortay inay noqoto guddoomiyaha degmada Islington ee magaalada London. Maagi Maagi oo 29 jir ah oo horey u ahaa duuqa magaalada Sheffield ayaa ku guulaystay doorashadii baarlamaanka Midowga Yurub. Madaxa golaha ciidanka kumeel gaarka ee Suudaan, Cabdifataax Burhaan, ayaa socdaal uu ku mariyey Bariga Dhexe ku soo gabagabeeyey dalka Imaaraadka, asagoona wadahadal la yeeshtay Maxamed bin Saayid oo ah dhaxal sugaha magaalada Abu Dhabi. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ayaa laga dalbaday inuu iscasilo kadib eedeymo ku aadan inuu carqaladaynayo qorshaha madaxweyne Uhuru. Afar qof ayaa ku dhimatay weerar lagu qaaday kiniisad ku taala Burkina Faso, dowladdana waxay ku eedeysay kooxaha Islaamiyiinta. Ururka Xuraynta Falastiiniyiinta oo ka dalbaday waddamada Carabta joojinta madasha dhaqaalaha Falastiiniyiinta ee ka dhacaysa Baxrayn. Israa'iil oo xirtay sagaal Falastiiniyiin ah kadib markay baaris ka bilowday guryaha Daanta Galbeed. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Athaani ayaa ka helay dacwad rasmi ah Sacuudiga si uu u qayb galo kulanka degdega ee madaxda golaha Khaliijka ay ku yeelanayaan Maka Almukarama. Kadib toddobaadyo hadalal kululeys dhaafsaday, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan doonaynin bedelidda nidaamka dalka Iiraan. Wuxuu ku daray inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadan ay samaynayso Jabaan. Google oo bilaabtay application sahlaya inaad wacdo siddeed qof hal mar. Kanuuti ayaa dalbaday in laga saaciido dhisidda masjidka ugu horeeyey ee magaalada Safila kadib 700 sano oo ay magaaladu masjid la'aan ahayd. Zamalek oo ku guulaysatay koobka Itixaadka Afrika 16 sano kadib.